Dadaa waxay yidhaahdaan waxyaabo maxaad maaratay haddii xoolo inta lasoo qalo, lasoo qaado, la qalo, laga sadaqeeyo, meydkii masaakiinta loo qaybiyo oo ama loo kariyo ama isagoo ceelina la siiyo, ma gaarayso. Wax ka jira ma jiraan arrinka isaga ah. Nabina ma dhihin, qof caalima oo culamaaul Islaam ka midana ma uusan dhihin, hal qof oo caalima oo culamaaul Islaam ka midana ma uusan dhihin arrinkaas. Waa waxyaabo kaloo dadka maxaad maarata isaga jira, laakiin haba yaraatee ma jirto taas. Wax yirina ma jiraan arrinkaas. Marka waa saas.
Ma'tamka waxaa la yidhaha dadka markay dhintaan xoolaha la qalo, sharcigu waaba reebay. Xadiidka nebigana sala allahu calayhi wasalam sunanka ku jiray wuxuu ahaa: "Isnacuu liaali Jacfarin dacaaman", reer Jacfar cunto u sameeya, fa inahu qad ataahu maa yushqiluhum, wax mashquuliyaa u yimidi. Dadka laga dhintay marka ayagaa wax lasoo cuntada loo kariyaa oo loo keenaa, ayaga in laga cuno ma ah, soo ma garanin. Jariir bnu Cabdillaahi Albajalina waxa uu yidhi: "Kunaa nacuddu alijtimaaca cinda ahli almayiti wa sancata aطacaami min anniyaaxati." Dadka laga dhintay in lagu soo ururo iyo cunto la sameeyo oo cunto markaa meeshaa lagu sameeyo lagu soo ururo, waxaanu arki jirnay, ku tirin jirnay niyaaxadan ku tirin jirnay, uu yidhi waagii nebiga sal l slam. Dabcan waagii nebigu u jeedaa. Saxaabigu hadduu yidhaha saanaan annagu ku tirin jirnay niyaaxana, marka kabaa'irtay ka mid tahay, goormay sadaqa noqotay niyaaxadu? Niyaaxa min alkabaa'iri bay ka mid tahay. Annaayaxatu idaa lam tatub, haweeneyda naa'ixada haddaynan towbad keenin, waxaa loo labisaa sirbaalun min qatiraan wa dircun min jarab. Yucadabu lmayitu bimaa niixa lahu, meydka waa la cadaabayaa intii loo niyaaxooday. Niyaaxadu marnaba ma bannaana iyada, kabaa'irtay ka mid tahay. Dadkii marka fiiri sida diinta haddii qalad laga fahmo meesha xun siday dadka u aadayaan. Wixii sharcigu niyaaxada u yaqaanay oo kabaa'irta ka mid ahayd baa magac sadaqa loo samaynaya. Meydkan sadaqa u bixinaynaa, sadaqadayaa diidayaa lagu leeyahay. Sadaqada maad wakhtiyaalka kale baxsatid adaad rabta, laakiin xoolaha la qalaayo iyo isu imaatinka ama cuntada xataa yaan xoolo la qalin, cuntada la samaynayo, isu imaatinka laysu imaanayo guriga yacnii ahlulmeyidka agtooda laysugu imaanayo, saxaabadu niyaaxo waayay leeyihiin. Kutubta fiqigana, madhabka Shaaficiyadana, Muqniga oo kale, Muqni lmuxtaajku waxa uu leeyahay, wuxuu ku tirinaa min albidac, bidcooyinka waa bidcou leeyahay, weliba madmuume oo xun. Marka kutubtii fiqigiina waxaa ku taalla inay bidco tahay. Sadaqa say bidco u noqonaya marka? Sadaqa maaha waxaan. Marka dadka gobol baa markaas yidhaahdo xadiidkaana tusaayo, xadiidkan ma tusaayo. Xadiidku wuxuu leeyahay: "Uma aqiimuu xowla qabrihi qadra maa tunxaru jazuurun." Xoolo qala ma dhihin Camru bnu Alcaas, ee wuxuu yidhi intii neef geela laga qalay hilibkiisa laga qaybiyey qadarka intaa la eg jooga qabrigeeda. Waa intaas. Waxaa laga qaadan karaa waxay tahay xoogaa in marka meydka la aaso wax yar in lala joogo waa laga qaadanaa bis. Xadiid kale keenaan Abu Daawuud ku jiro oo Kitaabulbuyuuc awaa-ishiisa, oo nebiga sal l slam janaasow ka qayb galay, meydaa la duugaayey, markaasuu wuxuu dhahay: "Awsicuu qabrigii, acmiquu, yani hoos u qoda, waasiciya qabriga." Markii meydkii la duugay, faataahu, xadiidka Abu Daawuud waxaa waaye, faataahu daaci mra'atin, faataahu daaci imra'atin. Abu Daawuud xadiidkiis waa kaas. Waxaa u yimid nebiga naag nin ay markaas soo dirsatay oo nebiga iigu yeer ay tiri, naag, daaci imra'atin. Kutubtii dambe qaar ka mida, Mishkaatulmasaabiixa baa waxaa ku dhacday oo ayagu aan ahayn de usuusha aan ka mid ahayn, Abu Daawuuda usuusha ka mid ah ayaa wuxuu qoray faataahu, waxaa ku qoran faataahu daaci imra'atihi, daaci imra'atihi. Markaasaa shuraaxda, yacnii ragga tacliiqiya qaarkood baa waxay dhaheen: "Ey imra'ati almeyit", ninkii dhintay xaaskiisa laga wadaa, damiirka uu meydka u celiyey. Kabacdi marka maxay ugu yeertay cunto?
Waa bannaan tahayna, waa ka nebigaaba tacsida loogu yeeray, cuntada tacsida. Marka xadiidkaas faataahu daaci imra'atin waaye, maahane imra'atihi qalad waaye. Mishkaatulmasaabiixuna kitaabka asalka u ah ile axaadiidta isaga wuxuu warinaa axaadiidtii kutubu sita iyo musnadka iyo wuxuu ku jiray iyo waxyaabahaasuu warinaa isaga. Haddii marka xadiidka ou imra'atihi ou dhigo, sow maaha in laga fiiriyo kitaabada xadiidka asalka u ah? Kitaabada asalka u ah kuma taallo, damiirkaa kuma jiro. Hadda Riyaadu Saalixiinkan haddaan ku aragna kelmad gadaal uu naga dhaho maalan rawaahu Abu Daawuud, oo Abu Daawuud kelmaddaas laga waaye maalan, waa laga waaye waa la dhihi karaa, sooma ishkaal waay. Marka daaci imra'atihi ma soo aroorin banaan xadiidka halkan iyo musnadka iyo meelow ku yaallaa kale kulluhu damiirkaas kuma jiro. Marka marka hore damiirka meydka ha loo celiyey, horta hala suga hala suga. Marka waana been abuur in la yidhaha nebigu shay uu reebay ayaa haddana nebiga tacsi cunay in la yidhaahdo. Dadka qaar indha adeygooda meeshaas uu gaaray. Waxyaabaha marka ma'aatimta in laga fogaado waayo, waana bidac qabiixa ah, madmuuma, foolxun waayo. Sadaqana sidaa ku noqon mayso. Sadaqadu waa bannaan tahay kan, laakiin sadaqa ma aha. Ayb, fuqahadeennana waxay ku sheegaan kitaabuljanaa'is, kitaabada axkaamta, axaadiistuna kuwaas aan sheegay oo min anniyaaxati baa lagu tirin jiray, ha laga fogaado marka. Ee shayga xaqiiqadiisu ma ka zuulaya haddaad magac u bixiso, magaca ka beddesho, sidiisa unbau ahaana. Haddii khamri magac kale loo bixiyo, saas may xalaal ku noqonayn?
Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay: sodohday waxa ay samaysaa xus ay xusaydo hooyadeed, marka aniga iyo xaaskayga ma ka qaybgeli karnaa ayuu leeyahay. Sidoo kale xoolahaasi xaaraan miyaa? Diinta maxay ka qabtaa in la sameeyo xuska waalidiinta?
Bismi llah, alxamdulilah, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed. Xuska waxa Soomaalidu u yaqaaniin oo sanadkiiba mar meel in cunto lagu bisleeyo, xoola lagu qalo, dadka loo soo yeero, nuucaas niyaaxay saxaabadu u yiqiineen, mana bannaana. Sida xadiiskii Jariir ibni Cabdilaahi, Imaam Axmed, Ibnu Maaja iyo qayrkiis ay wariyeen ku cad, ma bannaana. Haddaysan bannaanayn inaad ka qayb gashaan ma bannaano, waa xaaraan, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tacaawanuu cala alimi waalcudwaan. Shay dembiya iyo shay xadguduba midna ha isku gacan siinina. Marka waxaa soo haray waalid in wax loo sadaqeeyo waa xaq, waana sunnadii nabiga. Idinkana sodoodii waxay xusaydaa waa xaaskaaga hooya ayeeydiis, xaaskaaga marka ayeeyay u tahay, waa u sadaqay kartaan, laakiin waa sadaqa sharciga waafaqsan. Waxa weeyaan sadaqa sharciga u bixiya, lacag bixiya, raashin ciirin bixiya, xoolo nool bixiya, masaajidda la dhisa wax ugu dara, dugsida qur-aanka la dhisa wax ugu dara. Waxa weeyaan ayeeyo wax u sadaqeeya, waalid in wax loo sadaqeeya sharcigu waa ogol yahay, laakiin ma'aatimta ama xafladaha la leeyahay waalidaa lagu xusa nuucaasu ma bannaana. Maydkiina wax ka heli maa, qofka sameeyena waa ku dembaabaa. Waxaa soo haray xoolahaasu ma xalaal baa mase waa xaaraam? Maydka xoolaha loo qalayo, haddii maydka aan wax laga doonayn, roob lagama rabo, ilmo lagama rabo, risqi lagama rabo, waxaa la isleeyahay asagii wax loo taro, dariiqadaa qaldantay, qofka qalayna waa dembaabay, maydkiina waa qaday, laakiin neefku xalaal weeye, muslim weeye dadka qalaya, bisinka allana waa ay ku qaleen, maydna waxba ugama rabaan ee maydkay wax tarayaan. Marka neefku waa xalaal, laakiin xalaashaas haddii guri lagugu keeno mooye meeshii lamaba tegi karo, waa meel rabbi lagu caasinayo, ma bannaana inaad ka qayb gasho. Markaasay kuugu imaanayda waa si kale kolleyba, wallaahu aclam.